Dhismaha wadada xiriirisa magaalada Gaalkacyo iyo garoonka diyaaradaha Oshaako oo ay maalgelintiisa iska kaashanayeen Midowga Yurub iyo dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa maanta si rasmiya xarigga uga jaray mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo ay goobjoog ka ahayeen mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo, kuwa gobolka Mudug iyo xubno ka tirsan bulshada qeybahooda kala duwan. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Galmudug, Mudane Axmed Iblaawa Casir, ayaana ugu horeyn ka warbixiyey ahmiyadda wadadani u leedahay bulshada gobolka Mudug.
Oo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu dhagax dhigay wadadan 9-ka kilomitira ee isku xiraysa magaalada Gaalkacyo oo magaalo mug weyn ah iyo aylaboorka ugu weyn gobolka Mudug oo ah aylaboorkan Ushaako. Runtii waddadani waxay leedahay istaraatiijiyado gaar ah, waa kaaba dhaqaale oo muhiim ah ee markii loo fiiriyo meesha ay marayso iyo meesha ay isku xirayso. Runtii aad iyo aad ayay waxay u tahay marka muhiim, sida hore madaxweynuhu ugu ballan qaaday in wejiga koowaad la saaro jaay oo maanta aan u taagannahay xidhigjarkiisa, iyo 6da bilood soo socota sidoo kale in lagu daro laami, oo maanta halkan fursada weyn ay noo tahay inuu nala joogo Jenaraal Sarreeye Guud Bashiir oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guuda federaalka, sidoo kale wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka, oo runtii aylaboorku si gaar ah u quseeyo, waddadanina ay runtii u tahay aada muhiim u tahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka dowladda Soomaaliya, Mudane Xirsi Aadan Rooble, ayaa isna sheegay.
Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa mar aan dheerayn inaan sidoo kale waddadoo laamiya aragno. Dadka shacabka ah ee magaalada ku dhaqan Gaalkacyo iyo bulshada caalamka iyo dadka oo jaaliyadaha ah ee u dhashay ku dhashay gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, waxaa laga rabaa inay qaybtooda ka qaataan. Waxaa waaye dalka waxa ugu muhiimsan waxaa waaye infrastructure-ka, in dhismaha iyo laga shaqeeyo laamiyada iyo waddooyinka.
Ugu dambeynna wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dowladda Soomaaliya, Mudane Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, ayaa ku bogaadiyey shacabka gobolka Mudug iskutashiga ay sameeyeen, isagoo dhanka kalena sheegay in loo baahan yahay inay ka shaqeeyaan sidii ay u noqon lahayd mid laamiya.
Markaad wax baryayso, wax isii lama yidhaahdo, war waxaanan haystaa maxaad iigu daraysaa ha la yidhahdo, waxaanan haysanaaye maxaa. Taas waxaan ogahay dhaqanka, waxaan aqaanaa dadka oo deeqaha bixiya. Markaad wax la timaado oo tiraado intaanna waa tana, anaa diyaar laa, maxaad iigu daraysaa, 100% waxaan idiin caddayn karaa inay aqbali doonaan. Haddiise aan idhaahno waxna kii hore waa noo dhisteen, kan kale noogu dara, hay waa idinkugu dari doonaa halley. Marka waxaasoo dhan baryay ku yimaadeen, soo maahan? Ilaah baa idinku dhaashay, 9-kan kilomitir baryada aan ka yarayno oon awooddeenna ku tashanno.
Si kastoo ay ahaataba, kambaniga dhisay wadadan ee Oshaaka ayaa isagu ballan qaaday inay gacanta ku sii hayn doonaan ilaalinta wadadaasi tan iyo inta looga helayo laami, sidoo kalena ay kaalintooda ka qaadan doonaan. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.